Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Somaliland dad hor leh ay ka barakicinayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Warsoo saareen Isaaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Tirada dadka sida qasabka ah looga barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo nawaaxigeeda ayaa kor u dhaaftay 7250 qof, sida ay sheegtay hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey UNCR. Ilaa 24 qoys ayaa sidoo kale la sheegay inay u guureen tuulooyinka u dhow degmada Buuhoodle, sida ku cad qariiradaynta ay samaysay UNCR. Magaalada Ceerigaaba ee gobolka Sanaag 75 qof ayaa la sheegayaa in iskaga carareen, kuwaasi oo gaaray magaalooyinka Gaalkacyo iyo Baydhabo, kadib markii maamulka Somaliland soo saaray ogeysiis dadka ka soo jeeda deegaanada koonfurta ay halkaasi uga guuraan inta aan la gaarin 21-ka Oktoobar ee bishan. In ka badan 3300 oo qof oo si xoogaa looga barakiciyey Laascaanood ayaa gaaray tan iyo 2-dii Oktoobar markii howlgalka barakicinta qasabkaa uu bilaamay, kuwaasi oo 986 ka mid ah ay u gudbeen deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. 32 qoys oo kale, qaybna ka ah 75-ta qof, ayaa gaaray deegaanka Margaage ee duleedka magaalada Bacadweyn oo 50 kilomitir waqooyi bari ka xiga Gaalkacyo. Barakacaan xooggan ee qoysas fara badan looga barakiciya Laascaanood ayaa kor u qaaday walwalka ilaalinta badqabka muwaadinka. Barakacayaasha ayaa soo sheegay inay kala tageen qoysaskoodii, carruurtii qaar ay lumeen iyo hantidoodii oo ay meel aysan ku sheegin, sida warbixinta Qaramada Midoobay ka soo baxday ku cad. Somaliland ayaa sheegtay in dadkan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee deegaanadeeda ay ka soo barakicisay waxa ay ku eedeysay inay yihiin dad ajanabiya, amnigana lid ku ahaayeen, waxaana barakaca dadkan uu ku soo aaday iyadoo Laascaanood lagu toogtay xubnaha xilalka aya Somaliland, lamana oga cidda ka dambaysay falalkaasi. Sidoo kale dadkan waxaa xusid mudan in Somaliland ay ka reebatay ganacsigii hantidooda, waxaana dadka lasoo barakiciyo u badan carruur, dumar, dad waayeelaa iyo dhalinyaro badan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dalka uu ku jiro firaaq dastuuriya, Al-Shabaabna dacwado ay ku qaadayaan xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dalka uu ku jiro firaaq dastuuri ah, loona baahan yahay in madasha wadatashiga qaran ay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu shaaca ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dalka uu ku jiro xaalad halis ah, madaxda dowlad goboleedyadana looga baahan yahay in doorashadan ay dedejiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Al-Shabaab Muqdisho xaafado ka tirsan ay dacwadaha ay ku qaadaan, taasna caddeyn ay u tahay in amniga caasimadda uu halis uu ku yahay.
Waa la iska safraa, diyaarada lasii saaran yahay, intaa la iska aadaa. Dalkanba inuu firaaq dastuuri ku jiro oo xaalad hubanti la-aana ku jiro oo halis ku jiro oo amnigiisii Shabaab irdaha u taagan yihiin. Maalmeed waxaa laga dhixi nin saaxiibka meeshaan fadhiya ii sheegay Shabaab hadda inay dacwooyinka ku qaadaan Muqdisho Mall dhexdiisa oo leeyahay daar dacwo qabtay ima halkan waa dhibaato taa lagu leeyahay. Hadda dalkii gacanta uu ka bixi rabaa. Waxaa la iska rabaa mas-uuliyaddaas madaxda dowlad goboleedyada waa imaqlayaan, mas-uuliyaddaas inay qaataana laga rabaa, mas-uuliyaddaas inay qaataana laga rabaa. Ra-iisul wasaarow, madaxda isku yeer dowlad goboleedyada, shir qabo, go-aano ha la gaaro, doorashada ha la dedejiyo, ha socoto. Dalka xaaladan kuma sii jiri karo. Mas-uuliyaddana adaa lagu idmay, adaa qaadaysid. Waxaan ka codsanayaa hadda madasha wadatashiga qaran oo ay ra-iisul wasaaraha hogaamiyo, ma fahamsantihiin dalka xaaladda ku jiro? Dalka firaaq dastuuriya ku jiraa, ganacsigii oo dhaqaaqi laaya, qof dhul maalgashanayso ama hanti maalgashanayso ama wax tijaaro gashanaysaa ma jiro. Adduunkii kaalmada dhaqaale sii jiro waa ceshtay, soo maaha? Dayn cafintii mashruucii socdo waa istaagay. Fagaarayaashii caalamigaa nala kama ogola. Dowlad malihin sharci ah, dowladda mandatekeeda waa dhamaaday. Abiy Axmed keliya u tegi karnaa, maanta ma aadi karno, dowlad sharcigeedu waa dhamaaday. Ha, waxaanoo kale waxaa la yihahdaa marka hubanti la-aana la yihahdaa, uncertainty, uncertainty la yihahdaa. Dalkii wuxuu ku jiraa hubanti la-aan. Qof kasta waxay ku leedahay horta doorashada hala galo. Xataa kii dhulkala rabo, kuwa dhulka gala daawintiisa waxay ku leeyihiin dhulkii waa taagan, maxaa dhaca, doorashada la sugaa. War wadankii halisa ku jiraa, saa hadday kusoo socdaan dhibaato waaye. Walaalayaalow, waxaan inaga hoos noogu sheegteen inta isku imaatiin ummadda Soomaaliyeed kor ugu sheega. Haddaadan ergo 100 qofooda ku qaban karin doorasho, dadka u sheega. Haddaadan laba magaalo doorasho qaban karin, dadka u sheega. Wixii aad doorasho ku qaban kartaan talada ummadda Soomaaliyeed u sheega. War ra-iisul wasaare, ummadda taas ku hogaami.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkan xalay ka sheegay magaalada Muqdisho xaflad lagu qabtay laguna sheegay mid lagu xaalmarinayay.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa sheegay in dad badan oo kasoo barakacay magaalada Guriceel ay gaareen degmadaasi, isaga oo baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka. Farxaan Axmed Cabdi warkaan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Maxamuud Doboy ayaa baaq u diray hay-adaha samafalkaasi ugu soo gurmadaan dadka ka barakacay Gurceel ee gaaray degmooyin iyo deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Boqolaal qoys oo ka cararay Gurceel cabsi ay ka qabaan inuu dhici karo dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo ciidamada dowladda ayaa gaaray deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan sida Gelijir, Qodqod, Tuulacaano iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan baaq uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walba ay joogaan iyo hay-adaha deeq bixiyaasha ah dhammaantood. Run ahaantii degmada Matabaan waxaa ka jira dad qaxooti ah oo aada iyo aada ugu soo barakacay degmada gudaheeda hadday tahay iyo deegaamada ku hareereysan hadday tahay. Waxaa sida aadkaa loogu soo qaxay oo qaxooti aan caadi yahayn uu ka jiro oo lagu soo barakacay oo looga soo barakacay degmada Gurceel, deriskan degmo ahaan nala ah. Waxaa ka soo barakacay dadkii shacabka ahay run ahaantii oo colaadaha laga soo warinayo ama colaadaha ka jira oo asasaanka colaadeed ka barakacay. Deegaamada lagu soo barakacay oo sida aadka loogu soo barakacay waxaa kamid ah deegaanka la yidhaahdo Gerijir, Tuulacaano, Lebi Hiiraan, meesha la yidhaahdo Qodqod, meesha la yidhaahdo Gaheyre, Ilaahay kumas Dabayoodley. Deegaano badan oo siyaalahaasa ayaa si aada iyo aada loogu soo barakacay. Barakac waxaa ka jira meeshaas dad kusoo barakacay oo geedaha hoostooda yaalla oo banaa, waxaan kuu sheegaa, guryihii qaadi waayeen. Waxaan rabaa marka meeshaan inaan baaq uga jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya oo run ahaantii dadka shacabka ee Soomaaliya dhammaantood ka ah, maxaan kuu sheegaa, mas-uul.
Dadkii ku noolaa Gurceel ayaa barakac ku maqan in ka badan 2 asbuuc oo ay gacanta ku hayaan Gurceel xoogaga ciidamada daacadda u ah kooxda Ahlu Sunna. Inkastoo weli uusan dhicin dagaal u dhexeeya labada dhinac, haddana waxaa jira saasaan u muuqata mid walba uu suurtagal tahay inuu dhici karo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Mana jirto waanwaan socota oo muuqata kaasi oo lagu kala dhex gelayo labada dhinac ee ishaya. Odayaasha dhaqanka ee gobolkan Galgaduud ayaa u muuqda kuwa la kala saftay labada dhinac, waxayna hawada isku mariyeen hanjabaad. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Muwaadin ka soo jeeda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in mindi uu ku dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Waxaa shalay toorey lagu dilay mudane ka tirsan baarlamaanka Britain oo lagu magacaabo David Amess oo da-diisu ay ahayd 69 jir, waxaana uu ka tirsanaa xisbiga afkaartoodu ay adag tahay ee Conservative-ka, iyadoo dilkiisa loo xiray nin 25 jir ah. Warar ay warbaahinta caalamiga ay qortay ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa qaar ka mid a warbaahinta Britain ayaa sheegtay in ninka weerarka loo xiray loo badinayo inuu yahay muwaadin British ah, balse asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Booliska Britain ma sheegin ninkan iyo halka uu ka soo jeedo. Wararka hadda ka imaanaya dalkaasi Britain ayaa waxa ay sheegayaan in booliska la dagaalanka argagixisada si gaar ah ay ula wareegeen ninkaasi, baaritaanna ay ku hayaan. Guddiga u diyaargaroobiga musiibooyinka Jubbaland ayaa deeq lacageeda ku wareejiyay maamulka magaalooyinka Afmadow iyo Badhaadhe oo abaaro daran laga soo warinayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Iyadoo ay weli taagan tahay saameynta ka dhalatay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo qayladhaanta xilligan kasoo yeeraysa dadka ku dhaqan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, ayaa xilligan waxaa soconaya dadaalada gurmadka loogu fidinayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo xilligan saameynta ugu badan abaaraha ku dhuftay deegaanada Jubbaland ay ka jirto. Guddi ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday ka hortagga iyo maareynta musiibooyinka Ayaa xilligan waxa ay wadaan dadaallo gurmad loogu fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha, waxaana xilligan wejigii ugu horreeyey ee ay sameeyaan ka jawaabista baaqyada ka soo yeeraya dadka ay saameeyeen abaaraha, waxa ay bilaabeen qeybtii ugu horreysay in ay markaa xilligan ku wareejiyaan deeq lacageed maamulada degmooyinka Badhaadhe iyo Afmadow, kuwaas oo xilligan gurmad loogu fidinayo dadka ay saameynta ugu badan ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanadaasi. Guddigan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen shirar ay la qaadanayaan ganacsatada iyo hay-adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xilligan ay markaa wareejiyeen qaybtii ugu horreysay oo markaa dhiig joojin loogu sameynayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Ugaas Cabdulaahi Siraad Cabdi oo ka mid ah guddiga ka hortagga maaraynta musiibooyinka, sidoo kalena xubin ka ahi guddiga howlaha abaaraha xilligan u qaabilsan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in ay wadi doonaan dadaalada gurmadka loogu fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha.
Waxaa noogu daraaday labada meelood oo ugu daran waxay noqotay degmada Badhaadhe iyo degmada Afmadow. Kow, waxaanu rabnaa degmada Badhaadhe $3,300 inaanu ku wareejinno oo maamulkeedii oo nala jooga oo howlgalka nagula jiray aanu ugu wareejinno oonu u dhiibno, haddaanu nahay guddidii diyaargarowga iyo ka jawaabista masiibooyinka. Wasaaradduna ay noo madax bannayso ina tidhi wixii idinka hayee bixiya oo ku wareejiyo gaarsiiya dadkii baahnaayo loogu talagalay. Arrintaa wasaaraddu annagay nagu wareejisay, annagaa mas-uuliyaddeedii nala saaray, annagay gacanta noo gelisay, akoonka annagaa furnay, gacanta annagaa ku haynay. Guddi wasaaraddu dagaalka unbay nagula jirtaayo hadda ka kacayda unbay na leedahayoo iyaduna dagaalka dhinaceeda kaga jirtaa. Waxaa nala jooga guddoomiye ku-xigeenkii degmada Badhaadhe, asagaanu ugu wareejinaynaa degmada Badhaadhe wixii loo haya, waana $3,300. Degmada Afmadow maamulkeedii waa maqan yahay, waxay soo wakiisheen Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Sonkor, asagaanu ugu wareejinaynaa onu asagana gacanta u gelin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay cid kasta na maqlaysa ama na arkaysa meel kasta oy joogaanba, waxaan sugi karnaa ma jiro. Ciddii wax noogu tala gashay Ilaahay dartii ha naloo soo gaadhsiiyo, waana u baahannahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qayladhaan baaxad leh ay kasoo yeeraysay dadka ay saameeyeen abaaraha, iyadoo ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland ay wadaan dadaallo dadkaasi loogu gurmanayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Dibadda haddii aynu fiirino, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxaa looga dhawaaqay xabajoojin hal dhinaca. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Faustin Archange Touadera ayaa waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin hal dhinaca, waxaana soo dhoweeyey kooxaha fallaagada ee waddankaasi. Shaashada telefishinka qaranka ayuu ka hadlay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay badbaadin doonto dadka rayidka, maadaama rabshadihii iyo dhibaatooyinkii kooxda lagala kulmayay hadda ay joogsanayaan. Waxaa soo degdegaya, ayuu yidhi, gargaarka bini'aadanimo iyo adeegyada arrimaha bulshada oo dadku ay heli doonaan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa si kulul waxa ay u cambaareysay weerar ismiidaamina lagu qaaday masjid shiicadu ay ku cibaadaysato oo ku yaala koonfurta dalkaasi Afghanistan. 41 qof ugu yaraan ayaa lasoo sheegayaa in ay ku geeriyootay masjidka la weeraray oo ku yaala magaalada Kandahaar. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo Jimcihii dhacay, tobaneeyo kale waa ay ku dhaawacmeen. Wakaalada wararka ee Reuter ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay hadda dhimashadu ay kasii badnaan karto. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ka badan 60 qof in ay geeriyootay, 70 kalena dhaawaca uu sii cagacagaynayo.